So 8 years later, and we're still in Somalia.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku falanqayn doonnaa Kenya oo jawaab adag ka soo saartay go'aanka la filaya ee dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Kenya ayaa sheegtay inaysan aqoonsan doonin go'aanka lagu wado inuu ka soo baxo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee ku saabsan muranka suhdinta badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan u hoggaansami doonin go'aanka ka soo bixi doono maxkamaddaasi. Maxkamadda ayaa lagu wadaa inay go'aankeeda soo saarto Talaadada oo ku beegan 12-ka Oktoobar. Kenya ayaa marsii horeysay ee sanadkan isaga baxday dhegeysiga kiiska dacwadda badda ee maxkamadda ICJ. Muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa in muddo ah soo jiitamayay. Master Kamau ayaa sheegay in dacwadda badda ay ka baxsan tahay xindaabka maxkamadda, isagoo sidoo kalena shaki geliyey dhexdhexaadnimada maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay Heeg. Dacwaddan oo ay Soomaaliya geysay maxkamadda ayuu ku tilmaamay isku day ay Muqdisho ku doonayso in ay ku xadgudubto madax bannaanida dhuleed ee Kenya, taasi oo soo bilowday 1969-kii. Waa muhiim in qof kasta oo Kenyaan ah uu fahmo in khatar ku soo food leedahay madax bannaanideena dhuleed aysan ahayn mid qayaxan oo toos ah, ayuu yidhi. Dacwadda ka dhanka ah Kenya ee taala maxkamadda iyo in maxkamadda ay gacmaha la gashay dacwad ka baxsan xaydaabkeeda sharci waxay marag u yihiin xeeladaha cusub ee loo ekaysiinayo cadaaladda si loo majaxaabiyo madax bannaanideena, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Kenya ayaa in muddo ahba ku adkaysanaysay in dacwadda badda lagu xaliyo wadahadal, halka Soomaaliya ay door biday in lagu xaliyo maxkamadda ICJ. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda u yeeray taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, Admiraal Guuto Cabdixamiid Moxamed Dirir, kadib markii Kenya ay sheegtay in aysan aqoonsan doonin xukunka maxkamadda ee ku aadan muranka xadka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya oo loo balansan yahay 12-ka Oktoobar. Kenya ayaa sidoo kale heegan gelisa ciidankeeda badda ee ku sugan saldhigga badda ee Manda si horey loogu diro xadka lagu muransan yahay. Kenya waxay sheegtay in aanay dheg jalaq u siin doonin go'aanka maxkamadda ICJ. Haddaba Madaxweyne Farmaajo oo ka duulaya damaca guracan ee Kenya ayaa u yeeray taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, Admiraal Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir.
Way soo dhammaatay wakhtigii badda Soomaaliya lagu xisaabtami jiray ama khayraadkeeda la guran jiray, ama Kenya oo aan dhul iyo xuduud toonna aan lahayn ay badda Soomaaliya tirahda annagaa iska leh. Wax ka jiraa ma jira. Badda Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Hal taako oo cadow qabsanaya ama dowlad shisheeye qabsanaysaana niyaddooda ha ka saareen, way ka dhammaatay. Waxaan leenahay waxaa la gaaray xilligii ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ay dhammaan ka howlgeli lahaayeen dhammaan baysaskii aan sheegay oo ay lahaayeen dowladda Soomaaliya. Hadday khayraadkeeda tahay la guran jiray, inaan mar dambe la guran doonin. Haddii kotra ama wax lagu soo yaacin doono, inaan mar dambe aysan dhici doonin. Waana ku filannahay haddii Alla awoodda la idmo. Dhowaanna waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliya inay arkayaan ciidan Soomaaliyeed oo baddooda ilaashanaya, oo khayraadkooda ilaashanaya, oo khayraadka ka soo baxa ay manaafacaadsan doonaan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliya.
Sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa dhankiisa ka hadlay muranka badda Soomaaliya kala dhexeeya Kenya. Waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan doonayaa inaan u jawaabo, fursaddan uga faa'iidaysto madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, William Ruto, oo maalin dhoweyd aydin wada ogeydeen in uu yidhi Soomaaliya waxaannu kala macaamilaynaa cid cusub oo aannu soo saari doonno. Waa ka wada dhereegsanaydeen warkii uu ugu warramo, ugu khudbadeeyey dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyagu wataan oo Kenya ay mas-uul ka tahay.
Oo iyaga u adeega oo ay meesha dhigteen. Waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la ra'yiga ahi iyo dadka fikirkiisa qaba ee dowladaha jaarka qaarkood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay, Soomaaliduna ka gudubtay wakhtigii mas-uul Soomaaliyeed waddan yeelan jiray, ku shaqayn jiray fikirkaa dalka. Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay.